Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa Suldaan Wabar oo kasoo boqolay magaaladaasi Muqdisho, kana yimi asalkiisa hore dalkaasi Canada, isaga oo fariinta loo keenay ama arrinka uu u tegay Muqdisho ay ahayd midaan aragtidiisa iyo maskaxdiisa midnaba aan ka soo maaxan, laakiin ah mid markaasi iyada loo ayagleelay oo noqonaysa sidii loo carqaladayn lahaa jiritaanka iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ee goboladaasi galbeedka, gaar ahaan gobolkaasi Awdal oo kasoo jeedo, in carqalad laga dhigo looguna furo. Halka uu soo gaadhay ee uu hadalka kasoo diray ama uu kasoo qaybinayay fariintiisii ugu horreysay oo uu ku baaqay kuna sheegay in uu markaasi halkaa ku sugan yahay ayaa ah halkii loogu soo heshiiyey ama noqonaysa Daarunadwa, oo ah meesha Jigjiga la yidhaahdo oo horena uga bilaabantay dhimbiishii ay ka horisay gobolkaasi Sool. Haddaba markaynu eegno qaabka iyo sida oo ka duwan sidii markaasi hanaankii waxa ay uga dhaceen gobolkaasi Sool iyo kan markaasi gobolkaasi Awdal oo markaasi kala duwan aqoon ahaan, dad ahaan iyo marka la eego marxaladaha kala duwan ee ay ku kala xisaabtami karaan, oo ah dadyooga markaa labada deegaan kala degani in ay kala yihiin laba qaybood oo aan la isbarbar dhigi karin, laakiin ay tahay in ujeedada Xamar looga soo cumaamaday hadday tahay dowladaha markaasi Xamar markaa ku sugan ee ah Shiinaha, Turkiga iyo dowladda markaa fadaraha ah ee Soomaaliya iyo dowladaha kale ee aynu jaarka nahay oo iyaguna qaarkood deegaanka Geeska Afrika ku yaala ay yihiin qaar doonaya Somaliland maadaama ay iftiin yar u soo baxay inay noqdaan qaar qalalaase iyo ammaan darro ka abuura. Siday kuula muuqataa, muwaadin? Aragtidaada ka dhiibo warbaahinta Biji Media kula isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa. Bismi illaah walxamdu lilah walaa ilaaha illa huwa allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah caliy cadiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa shacabkayga, taageerayaashayda ayaan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, qodobka ugu muhiimsan, waxaan doonaynaa inaan qabanno dhowaan shirweyne Gadabuursi, dhowaan dhowaan oo deg dega, Jigjigada intaana ka soo bixin ayaan qaban doonaa insha Allahu. Dhalinyartu ma ragga iyo dumarka, cid walba niyada ha u hayso, niyada ha ku haysto inay shirkaasi soo socdo oo maaragtay wixii dhiba ee jirtaba shirka aan kaga qaban doono, wax kaga qaban doono haddii alla yidhaah. Qodobka labaad, waxaan inagu buurin lahaa, buurinayaa midnimo good haddadeed in la helo, ya in la baraarugo oo maaragtay danteennii waa la isku haystaa, dhulkeennii baa la isku haystaa. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, sideen ugu noolaanaa dhulkeenni weeye su-aasha maanta taagan. Dhulkeennii sidaan ugu noolan lahayn farsamaa loo baahan yahay, looga baahan yahay, xoog baa lagu baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Waa laynagu haystaaba meesha, ya waxaa lagu haystaa dhaqankii baa la haystaa, dhalinyartii baa la haystaa, waxaa la haystaa dhulkii baa la haystaa. Dad baa ku soo duulay aan la garanaynin waa ay noogu yimaadeen, halka ka yimaadeen. Ya qarnigii 20aad bay noo yimaadeen Hargeysa, Burco, raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa oo maaragtay Gadabuursi ya farsamadooda inay keenaan ayaa la rabaa. Dhulkiinii baa lagu haystaa wixii. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxa weeye, waa maxay roolka dhallinyarada Gadabuursi ama Samaroon ama Awdal weeye? Su-aashaas ee dhalinyarta waxaa la rabaa inay baraarugaan, diyaar noqdaan. Xoogga ummaduna waxa weeye waa dhalinyarta weeyaan. Ya odayadu way daaleen, xilligoodii way dhammaysteen.
Waayeel bay noqdeen. Ragga wax iska celin jiray ee dhulka celin jiray ee difaaci jiray dhallinyarta ahayd. Cid aad ku hallaysiina ma jirto. Waad fiican tihiinna, waan idin jecelahay, aad iyo aad baad ii taaragtiin, taageertiin, insha Allahu. Gaar ahaan markay noqoto lafaciisa iyo dadka jooga dhanka iyo jooga ya taageerayaashidii ugu ficilaa ee xambaari jiray waan u soo socdaa, insha Allahu. Allah ina barakeeyo, ducana lagu daraya. Qodobka kale waa maanta waa maxay xaalka dhulkeennii? Waa maxay xaalka odayashu waxay ku halka ay ku sugan yihiin? Waa maxay? Ya hadday tahay sugaaskii haddaa lagu haysto meeshiisii baa lagu haystaa, dhulkii baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa caaqiladii baa la haystaa, waxaa haystaa. Waxaa la rabaa marka talo in la isku noqdo ayaa la doonayaa. Marka waan ka tashan doonaa, fadhi baan ku tashan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta xaaladda dhulkeennu waa khariban tahay, ya dullamaad baa inagu socdaa fool xun aan inagaa xoog rayna, xoog roonayna, weliba inagaa ka xoog badan. Laandheeraha Soomaalidu la sheegay in la sheego waxa weeyaan inagaa ka laandheeraysan oo ka badan saa si kastaa isku yimaado. Marka taasina waa qodobka saddex. Qodobka kale waxa weeye, ta kale waxa weeye reer Awdal iyo Ciise, dadka la isku yidhaayo walaalaha ah, ya duulnimaad baa lagu yahay. Midnimaa lanaga rabaa heer reer Awdal ah, Ciise iyo Gadabuursi. Anaana wadu ah, anaa suldaan ah, tu guud ah, ya kuma haysto ugaasyada iyo roolka kuma haysto. Anigaa maaragtay dantayda dadka haa reer Awdalna taasaan odhan lahaa. Fariin adag waxaan u sheegi lahaa, waxaan u dari lahaa ragga Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa hana dayso, please, nadaaya ya haddii kale tuxun bay ka taagi tegi doontaa, waana la isasii baranay oo las yaqaanbee. Qoladaana waxaan lahaa odhan lahaa reer Burco iyo Hargeysa, please, please, ya nadaaya, nadaaya, dhulkiinu ha ina deeqo. Dhul baad leedihiin, badan baad leedihiin, ha ina deeqo.